Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Hiiraan lagu burburiyey gaadiid qaraxyo ay ka buuxiyeen Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo digniin adag u diray shakhsiyaadka musuqmaasuqa gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xiriirka ciyaaraha fudud ee dunida oo aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta markii saddexaad u fadhiisatay dhegeysiga dacwad musuq maasuq oo loo heesto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Israa'iil oo burburisay guryo Falastiiniyiin ay degganaayeen.
Iyo dad ku dhintay dabeelo ku dhuftay qaybo ka mid a Mareykanka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 8da bisha 8aad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Axmed Siciid Axmed iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idinla diyaariya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Aan ku bilownay saaka duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee taageera dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay xubno Al-Shabaab, sidoo kalena la burburiyey gaadiid qaraxyo ay ka buuxiyeen kooxda Al-Shabaab. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa diyaarado dagaal oo saakay duqeymo ka geystay goobo la sheegay in Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo ismidaamin ah, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war ku aadan duqayntan iyo goobaha lala beegsaday, waxaana iyada oo lasoo xiganayay saraakiil militari ah la baahiyey in la duqeeyey garaash weyn oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo. Waxayna sheegeen dowladdu in halkaasi lagu burburiyey 4 gaari oo Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Weerarkan ayaa saraakiisha dowladdu waxay ku sheegeen in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran una qaabilsan samaynta qaraxyada iyo diyaarintooda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in Al-Shabaab howlgalkan lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxa uuna ballan qaaday wasiirka in xogta weerarkan iyo khasaaraha ka dhasha ay dowladdu si faahfaahsan uga bixinayso dhowaan. Weerarkan dhinaca cirka ah ayaa imaanaya xilli ay socdaan abaabulka howlgallo dowladdu ay ku doonayso inay ku soo afjarto kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, halka uu ka socdo guluf xooggan. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa iyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu doonayo in iyana laga saaro goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka musuq maasuqa gargaarka loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyey shirka madasha xiriirinta gargaarka ee gobolka Banaadir oo ay soo agaasintay waaxda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan la xiriira in sharciga lala tiigsan doono hay-adaha iyo shakhsiyaadka ka macaasha deeqda gargaarka ah ee loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacyaasha ah iyo kuwa danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka ka macaasha deeqaha gargaarka ah ee loogu talagalay dadka u nugul iyo sidoo kale barakacyaasha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inaysan jirin cid jidgooyo ama is-hortaag ku samayn karta gargaarka loo wado dadka danyarta ah.
Isbaaradu kaliya ma aha kan baabuurka wato mid tan loo dhiganayo kaliya ma ah, maxaa yeelay meel walba ayay geli kartaa isbaaradu. Qof maskiin ah ee duruufaysan oo danyar ah wixii loogu talagalay inaad dhex loo istaago ama cid kale ay ka faa'iidaysato, inta magacyo la kala sheegto, isbaaro ka weyn ma jirto. In inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah, wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan.
Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo. Maunaa kaamka qofaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa, amaba saddexaa loo qaybinayaa, ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana waxaa suuragal ah in wuxuu ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Arrinkaas waxaan rabnaa inaan wax badan haddii aanan wada zuuli karin xataa calal aqalla inaan yarayno. Waxaan kaloon rabnaa aan codsanayaa bal habeenadii qaarkood in inta la baxo la tago meelaha lasoo fiiriyo kaamamka dadka say ku nool yihiin. Iidaasna waa idinka codsanayaa. Haddii cid qalad gasho, agaasimuhu haddoo wax qaldo, agaasimo guudaa jiro loo sheegi karo. Haddii uu qaldo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, haddoo wax qaldo duqi magaaladaa joogo diyaar u ah. Aniga cid kastoo wax qabanayso waxaan diyaar u ahay inaan la taagnaado la shaqeeyo, diyaar ayaan u ahay. Cid haba yaraatee jagboonti ii dhiga kartana ma jirto. Inaan isgaarno diyaar ayaan u ahay, saacad kasto iyo waqti kasto iyo mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan isu soo gaarno.
Soomaaliya sanadihii iyo bilihii ina weydaartay waxaa saameeyey abaaro ba'an oo sababay in ay dadku ka soo barakacaan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Saameynta abaarahan ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ergeyga gaarka ah ee abaaraha, sidoo kalena dib loo howlgeliyo sannado kadib hay-adda maaraynta musiibooyinka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay siihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Shen Jackson, oo isa soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwan le ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha bini'aadantinimada. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay xukuumaddiisu dadaalada ku qotoma ciribtirka Al-Shabaab iyo guud ahaan in dalka laga sifeeyo muddo kaaban kooxdan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin nabadda iyo horumarka. Dhankiisa, Danjara Jackson ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha la xiriira barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha diin cafinta. Kulanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa looga wada hadlay sidii labada dowladood ay uga shaqayn lahaayeen in lasii xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dal.
Xiriirka cayaaraha fudud ee dunida ayaa aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Xiriirka ciyaaraha fudud ee dunida ee loo soo gaabiyey LAF ayaa aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Aadan Daahir. Xiriirka ayaa bartooda waxa ay ku keediyeen magacyada guddoomiyayaasha wadamada kala duwan ka saaray magaca Khadiijo, waxayna ku bedeleen guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Faarax Cali Macalin, kaasoo xilka sii hayn doona ilaa ay laga soo magacaabayo xilka guddoomiyaha. Shaqaka joojinta guddoomiyaha ayaa waxay daba socotay fadiixad hadal heen dhalisay oo Soomaaliya kasoo gaartay tartan orda ah oo dhowaana ka dhaca Shiinaha, taas oo la sheegay inaysan lahayn wax taariikh oo ku saabsan ciyaaraha orodka. Guddoomiyihii xilka laga qaaday oo mar ka hadlaysay xilka qaadistii lagu sameeyey ayaa waxa ay sheegtay inaysan arrintaas sharci ahayn.
Waxaan sheegayaa hadda waxaa dhinaca fadhiyo ila jooga gudoomiye ku-xigeenka Mustaf, waxaa kale ila jooga laba saddex xibnood iyo kusimaha xogeyaha. Waxaan sheegayaa marka inaan qabanay shirkaas oo ku saabsan warqadii shalay soo baxday inaan beenino inay tahay wax kama jireen, sababtoo ah xil igama qaadi karo Faarax Cali Macalin.
Dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay ceebtii kasoo gaartay tartanka orodada ay ka qayb gashay gabadhii ku matalaysay Soomaaliya tartankaas oo ka dhaca dalka Shiinaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka saddexaad ee kiiska dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka iyo bangiga dhexe. Mas-uuliyiintan oo wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexeba uga howlgelayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa loo haystaa lunsunshada lacag ay lahayd dowladdu iyo xatooyo xoolo dadweyne, iyaga oo lagu eedeeyey inay ka been abuureen dukumiintiyadii ay ku shaqaynayeen, samaystayna kuwo been abuura oo ay lacagaha dadka uga qaadan jireen. Mas-uuliyiintu waxay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in qasnada dowladda ay ka leexiyeen lacagihii loogu talagalay ee sharciga ahaa, iyaga oo lacagahoodii marsiistay akoonna ay leeyihiin shakhsiyaad gaara si ay u musuqmaasuqaan.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaase maxkamadda ka hor sheegay fadhigii hore in eedeysanayaasha aan lagu haynin wax caddeymo ah oo muujinaya inay musuq maasuqeen lacag intaasi la eg oo malaayiin doolara, laakiin la rabo in lagu soo ogo kiis been abuura. Maxkamadda ayaa maanta dhegaysanaysa markii saddexaad, waxaana kulanka fadhiya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo maxkamadda ka tirsan. Waxaa laga wardhowrayaa marka uu dhammaado maanta dhegaysiga saddexaad ee kiiska garmaqalkan in markaasi kadib ay maxkamaddu ku dhawaaqdo go'aanka kama dambayska ah iyo xukunka eedeysanayaasha.
Ciidamada dowladda ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Bootaan ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo abaabul iyo howlgal la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyin iyo deegaano ay ka joogaan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin, kuwa uu kala hadlay bilaabidda howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamo badan oo isugu jira militari iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka ka bilaabanaya Galmudug. Ciidankan ayaa la sheegay keliya inay sugayaan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la filayo in maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqo bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ku sheegay 15,000 oo askari oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaray degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo ay hadda maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada Galmudug, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu halkaasi joogi doono inta howlgalku uu socdo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday xerada askar ee ku taala magaalada Nablus ee daanta qalbeed oo la heesto, waxayna burburiyeen guri uu deganaa nin Falastiini ah oo la sheegay inuu ku lug lahaa dilka laba qof oo Israa'iiliyiina oo la deganeyd bishii Februari ee lasoo dhaafay, ayaana sidaasi lagu waramay. Ciidamada Israa'iil ayaa isku gadaamay dabaqa saddexaad ee guriga, waxaynay qarxiyeen ilaa 6 saacadood kadib markii ay halkaasi ku jireen, iyaga oo gebi ahaanba gurigii burburiye, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday dhismaha.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan laba ruux ayaa geeriyooday iyadoo kumanaan kun oo ruuxna guryahooda ay noqdeen koron la-aan kadib markii dabaylo xoogan iyo duufaano ay ku dhufteen bariga dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Alabama. Sidoo kale waxaa la baajiyey kumanaan kun oo duulimaad, kuwaasi oo isaga kala gooshi lahaa qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka. Waaxda saadaasha cimilada Mareykanka ayaa kasii digtay in Mareykanku uu wajahayo roobab wata dabaylo, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeelan kara dadka ku nool bariga dalka Mareykanka.
Warkii duur aad kala socoteen shabakada wararka Kulmiyana waa naga intaasi, nabadgelyo, waa naga intaasi, nabadgelyo.